Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah booliska Maraykanka oo looga digay adeegsiga barnaamijka dembiyada lagu baaro, dalka Indiya oo wajahaya xaalad caafimaad darro adag, dowladda Bangaladesh oo is-hortaagtay qaxooti magangelya doon ah, Kuuriyada Waqooyi oo digniin u dirtay dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warkoo fidsan. Aynu ku biloawno booliiska dalka Maraykanka oo looga digay adeegsiga barnaamijka dembiyada lagu baaro. Shirkadda sida gaarka loo leeyahay ee Amazon ayaa bilayska Maraykanka ka mamnuucday adeegsiga tiknolojiyadeeda ee fulinaya aqoonsiga wejiga dadka dembiyadooda ay baarayaan muddo ka badan sanad, xilli ay sii kordhayso fadeexada booliiska dalkaasi ka soo gaartay dilkii George Floyd. Kooxda u dooda xuquuqda madaniga iyo weliba shaqaalaha shirkadani gaarka loo leeyahay ee Amazon ayaa sheegtay in booliiska tiknolojiyadan ay ku dhibaateyn karaan dadka madowga ah, sidaasina ay u mamnuuceen. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Amazon ayaa xanibay barnaamijyada baarista wejiyada ay horay uga iibiyeen booliiska. Weli Maraykanka ayaa wajahaya xasilooni darri baahsan oo ka dhalatay dilkii 2 toddobaad ka hor loo geystay ninkii madowga ahaa ee George Floyd. Dhinaca kale, dalka Indiya oo wajahaya xaalad caafimaad darro oo adag. Dalka Indiya ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto xaalad caafimaad darro tii ugu darnayd kadib markii tirada dadkii ugu badnaa uu soo ritay xanuunka coronavirus. Maanta keliya ayaa waaxda caafimaadka ee dalkaasi ay shaacisay in dadka laga helay cudurka ay gaarayaan ilaa iyo 10,000 oo ruux. Sidoo kale dadka u dhintay maanta ayaa waxa ay u sheegtay dowladda Indiya warbaahinta gudaha ee dalkaasi inay gaareen 274 ruux, kuwaasi oo u dhintay cudurka 24-kii saac ee aynu soo gudubnay. Dalka Indiya ayaa maanta waxay u tahay maalin madow ah, inkasta oo cudurkani horay ugu jiray gudaha dalkaasi, balse tani ayaa waxa ay tahay tiradii ugu badnayd ee abid laga helo dalkaasi Indiya. Guud ahaan caalamka ayaa lagu soo waramayaa dadka u dhintay fayraska dilaaga ee corona inay kor usii dhaafayaan 7.2 milyan oo ruux, halka 409,000 oo ruux oo kalena ay u dhinteen xanuunka COVID-19. Dowladda Bangaladesh oo is-hortaagtay qaxooti magangelya doon ah. Dowladda Bangaladesh ayaa is-hortaagtay in ay dalkeeda soo galaan dad qaxooti ah, kuwaasi oo ahaa Muslimiinta Rohingiga. Dadkani qaxootiga ayaa saarnaa dooni yar oo macmal ah, waxa ayna ka soo baxeen dalka Maleysiya oo ay ku haysatay xaalad nolol xumo. Tirada dadkani ayaa lagu sheegay inay ahaayeen ilaa iyo 300 oo ruux, waxa ayna dowladda Bangaladesh ay diiday inay soo galaan dalkeeda oo ay siiso magangelyo. Waxa ay sheegtay in qaxootiga dalkeeda oo aada u tiro badan aawadeed aysan aqbali karin qaxooti kale oo hor leh, iyadoo sheegtay in mas-uuliyadooda dadkaasi qaxootiga ah aysan saarnayn oo keliya dalkeeda oo la doonayo in dalalka kale ay caawiyaan dadka Muslimiinta reer Rohingya ee ay gumaadayaan maamulka Myanmar. Dhanka kale, Kuuriyada Waqooyi oo digniin u dirtay dalka Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay inuusan ka hadlin arrimaha xiriirka labada Kuuriyo, waa haddii uu Maraykanka doonayo in doorashooyinka madaxtinimo ee kusoo wajahan ay u dhacaan si habsami leh. Bayaankan ayaa lagu baahiyey wakaaladda wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo magaceeda KCNA ayaa lagu sheegay in Maraykanka ay afkooda qabsadaan oo aysan arrimaha labada Kuuriya faraha la soo galin. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka ay xaliyaan dhibaatooyinka dalkooda ka jira. Kuuriyada Waqooyi ayaa horaantii toddobaadkani jartay xiriirka kala dhexeeya Kuuriyada Koonfureed kadib markii ay Seoul Ku guuldareysatay in ay joojiso warqado iyo qalab kale oo ay soo dirayeen dad u goostay dhanka koonfurta. Hadalkani ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi ayaa ku soo beegmaya kadib markii xukuumadda Washington ay sheegtay inay ka xun tahay in Pyongyang ay hakiso xiriirka kala dhexeeya Seoul. Wadaxaajoodiyadii ku saabsanaa soo afjaridda barnaamijka hubka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi ayaa la isku mari waayey, iyadoo ay jirto in ay kulmeen labada madaxweyne ee Donald Trump iyo hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un. Ugu dambeystii, kiisaska coronavirus ee Mareykanka oo dhaafay 2 milyan. Khubarada caafimaadka ayaa aaminsan in coronavirus ay u dhiman doonaan 200,000 oo Amerikaan ah marka la gaaro bisha Sebtembar ee sanadkan 2020. Sidaa waxaa yidhi Ashish Jha oo ah madaxa macadka caafimaadka ee jaamacadda Harvard ee Global Health Institute, xilli kiisaska COVID-19 ee Mareykanka uu dhaafay 2 milyan. Tirada dhimashada ee dalka Mareykanka ayaa maraysa in ka badan 113,000 oo ruux. In ka badan 7.36 milyan oo ruux ayaa guud ahaan caalamka laga xaqiijiyey inay qabaan cudurka coronavirus, iyadoo dhimashada ay tahay 416,000, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins oo isku howsha in ay ururiso xogaha la xiriira safmarka caabuqa dilaaga ee coronavirus, balse hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay u bixisay magaca ah COVID-19. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu anigoo Jemuni. Tan iyo warkaan mid la cayna intaan dib kaga kulmayna, waxaa idinkaga tagaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.